Taasaynaa duqii hore degmada Berbera, Cabdi, Ilaahay ha u naxariisto. Cabdi wuxuu ahaa odayaashii qaranka Somaliland wax ka soo aasaasay, wax ka soo dhisay, dubudhiskii dalka ku suntanaa. Oday weyn buu ahaa, qaranka Somaliland oo dhan ka baxay. Waxaan uga taxsiyeynaa qaranka Somaliland oo dhan. Waxaan si gaara uga taxsiyeynaa shacabka gobolka Saaxil oo in badan oday u ahaa, oo in badan odaygii degmada uu ahaa. Si gaaraan uga taxsiyeynaa. Ilaahay samir iyo iimaan qoyskii iyo qaraabadii iyo shacabka Somaliland oo dhanna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Isagana addoon wanaagsan buu ahaa. Ilaahay insha Allahu tacaalaa ha ku casuumo beerbeeraha jannada ka mida. Ilaahay ha ku casuumo insha Allahu tacaala. Waxa weeye addoon wanaagsan buu ahaa, shacabka Somaliland oo dhan baa uga markhaati kacay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu kitaabkiisa midigta uga dhiibo. Maalintiisii buu dhintay. Qof waliba waqti iyo saacad aan la dhaafayn baa jira. Maalintiisii buu dhintay. Waxaan qoyskii iyo qaraabadii Ilaahay samiriya imaana ka siiyo iyo shacabka Somaliland oo dhanba.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.